Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Togdheer. Intii uu socday kulankaasi waxaa lagaga wada hadlayay qorshayaasha adeegyada arrimaha bulshada iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaraduhu u hayaan qaranka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Diiriye Xayd, ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi la hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qodobada lagaga wada hadlayay shirka toddobaadlaha ah ee u dhexeeya maamulka gobolka iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Togdheer.
Isduwayaasha wasaaradaha qaranka ee gobolka iyo maamulka gobolka, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenkii, oo ah shirkaygii caadiga ahaa isniin walba aanu qabsan jiray, si aanu kana iskana wareysanayna xoogaal noqoshada gobolka iyo sida xaalku yahay, wasaarad walba waxay ku soo kordhay iyo waxa baahee taagan iminka, hadday tahay dhinac caafimaad oo COVID-19kiya, hadday dhinaca deegaanka tahay, hadday howlaha guud tahay, hadday wasaaradda maaliyadda tahay iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda ganacsiga, boostada, ciyaaraha, mataqaanaa waxbarashada. Waxaanu intaasoo arrimood waxaanu iska wareysanaynay waxyaabihii jiray. Waxaanu isla meel dhignay inaanu, maadaama inagu soo dhowday furitaankii iskuulaadku, in loo sii diyaargaroobo mataqaanaa waxbarashada si mataqaanaa COVID-19ka loola dagaalami lahaa, oo wasaaradda caafimaadka ee guddidii COVID-19ku ay uga wada shaqayn lahayn, wasaaradda maaliyadoo kale sidii mataqaanaa dee loo dardargelin lahaa, maadaama 6dii bilood hore dhammaadeen, 6dii bilood kale inoo bilaamayaan, si cashuurii loo dardargelin lahaa. Deegaankoo kale, la dagaalanka balliyadii iyo dhulkii cusbaa la samaynayey, maxaan ka soo qaaday howlaha guud oo kale, dhulkii sharci daradeeda dowladdu lahayd oo loo dhisanayay si wax looga qaban lahaa, qorshayntaoo kale, wasaarad walba wuxuu khuseynayay inaan mataqaana tallaabo si wada jira uga wada qaadno ayaanu halkan ka go-aan kaga gaadhnay. Aad iyo aadna isugayaasha warbixinta waafiga ay halkan ka bixiyeen waan ugu mahadnaqayaa gudoomiye ka guddoomiye ahaan. Waxaanu leenahay farkeli fool ma dhaqdo, innagoo wada jira aynu gacmaha isqabsanno.
Mune Cabdilaahi Sahal, Telefishinka Qaranka, Burco.